Carwadani oo ahayd tii ugu horeysay ee nooceeda ee laga hirgeliyo magaalada Hargeysa, guna soo bandhigo adeegyada kala duwan ee bulshada reer Somaliland ay u qabtaan ilaha caafimaad ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland, oo ay soo agaasintay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa in ka badan 40 haydood oo ka shaqeeya koruqaadka caafimaadka. Waxaana si rasmiya maanta carwadani daaha uga rogay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, iyadoona munaasabadani ay saaka goobjoog ku ahayeen kana soo qayb galeen xubno ka mida golaha wasiirada, saraakiil ka socotay hay-adaha caalamiga ee ka shaqeeya caafimaadka iyo sidoo kale xubno ka mid ah mas-uuliyiinta ilaha caafimaad ee ku yaala magaalada Hargeysa iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreynba ka hadlay kana jeediyay hadallo kala duwan oo ku aadan carwadan iyo sidoo kale xaaladda caafimaad ee hadda dalku ku jiro wasiirka caafimaadka Dr Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Marwe Nimco Xuseen Qowdhan iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona yidhi saatan.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa farxad maanta noo inaad nagala soo qayb geshid furitaanka carwadan oo ah mid lagu soo bandhigayo adeegyada caafimaad ama shaqooyinka caafimaad ee ka socda waddankeenna. Waxaa ka soo qayb galay 45 hay-adood oo aad arki doonto insha Allah bandhigay sameeyeen, oo waxaannu ka hadli doonnaa oo laga tashan doonaa sidii loo sii horumarin lahaa adeegyadeenna caafimaad, sidii looga tashan lahaa sidii adeegyadaasi ay meel walba u gaadhi lahaayeen.
Runtii haddaan wax yar kaga noqdo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda caafimaadku waa wasaarad ballaadhan oo howlaha qaranka ugu ballaadhan haysa, wada shaqayna ay leeyihiin wasaaradaha dowladda ee jira. Inta badan waxay wada shaqayn leeyihiin wasaaradda biyaha oo aanu kala shaqayno sidii ummaddu u cabbi lahayd biyo caafimaad qaba oo aan keenin wax xanuuno ah. Waxaanu la shaqaynaa wasaaradda beeraha.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Dr Edna Aadan Ismaaciil oo ah agaasimaha cisbitaalka Edna Aadan Ismaaciil iyo sidoo kale Dr Sacad Cali Shire, wasiirka qorshaynta qaranka Somaliland.
Waxaan anigu leeyahay, ku soo koobaya hadalkayga, wasaaradda caafimaadka waxaan rabaa inaan u soo jeediyo hambalyo kal iyo laabta iga soo go'day. Waxaan la shaqeeyey wasiirro badan oo caafimaad, ama dalka gudihiisa ama adduunkaba. Waxaan odhan karaa wasiirka maanta jooga ee hindisay inuu dhigo bandhigan, ee abaabulay in la sameeyo dhoolatuskan caafimaad, waayo waa dhoolatus weeyaane, haddii lagu sheegana waa lays sheelaa, haddii lagu sheelana waa lays sheegaa, oo muujiyey cududda caafimaadka.
Shirkadaha keena dawooyinka, amba haadahan kuwa ka shaqeeya cusbitaalka amba shaqaalaha caafimaadkaba ha ahaadaane, iyaga laftigooda waxaa ka saaran xil. Xilka ka saaran waxa weeye daryeel caafimaad oo tayo leh, dawo tayo leh in laga helo.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba si rasmiya carwadani saaka u furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, isagoona ka waramay ahmiyadda uu leeyahay caafimaadku.
Maanta waa maalin dhammaanteen farxad inoo ah maanta inaan ka soo qayb galno bandhigani lagu bandhigayo heerka caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland marayo. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda caafimaadka ee sida fiican uga soo shaqaysay xafladdani iyo bandhigani. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee nagala shaqeeya caafimaadka Somaliland. Runtii muddada ay Somaliland soo jirtay wax badan ka soo qabtay, ilaa iminkana runtii aad inooga caawina. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waan ugu hambalyaynaynaa hay-adaha dhammaantood. Intaa kadib, waa xil ina wada saaran dhammaanteen caafimaadku. Waxaa la yidhi caafimaad ninkii hayo unbaa, ninka ka maqan yahay unbaa garanaya qiimuu leeyahay. Nabadgelyana cidday ka maqan tahay unbaa garanaysa qiimahay leedahay.
Carwadani oo socon doonta muddo 2 cisha ayaa tii ugu horreysay ee nooceeda ee laga hirgeliyo magaalada Hargeysa.